Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: waxaad dhahdaa wakhtigan waa mid qaas u ah Chelsea, oo waxaad dhahdaa wakhtigan waa wakhti ay ku dhawaaqeen saxiixoodii ugu qaalisanaa ee kubadda cagta, si la mida saxiixoodii lixaad ee suuqa xagaygan. Waa isqalabaysay Chelsea, diyaar bayna u tahay dagaal adag. Waa kuma ninka ugu dambayntii ay ku dhawaaqeen heshiiskiisa? Mana aamini doontaa inuu yahayba Kai Havertz? AC Milan oo iyadana gacanta ku soo dhigtay Brahim Diaz oo baxsad ka ahaa Real Madrid, iyo kooxda horyaalka Serie A-da Talyaaniga lambarka uu u qaadan doono ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Sida saakayba aan kuu sheegay, Messi wuxuu sii joogayaa kooxda Barcelona. Maxuuse kaga hadlay fariintii la yaabka lahayd uu hawada u soo marsiiyey taageerayaasha kooxda Barcelona? Manchester United oo wakhti xadirka kan qaab xur ah ku helaysa xidig baxsad ka ah kooxda Dortmund. Atletico Madrid oo Arsenal ku wargelisay halka wadda oo ay ku heli karto Thomas Partey maxay noqonaysaa? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa. Kama marno sidoo kale xidigaha u tartami doona abaalmarinta kii ugu fiicnaa Premier League-ga oo la shaaciyey. Imise ciyaartoy ayay ku leedahay Liverpool? Waxaanan ka marnayn sidoo kale barnaamijkeenna inaan ku soo qaadanno xidigaha u tartami doona abaalmarinta da'yarka ugu fiican xilli ciyaareedkan. Haddaba adiga yaad u aragtaa inuu ku guulaysan doono abaalmarinta laacibkii ugu wacnaa Premier League-ga iyo dhanka da'yarta xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday? Aragtidaada noogu reeb xagga comment-iga. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channel-keenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xidhiir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Waxaa dhahdaa wakhtigii qaaska ahaa ee jamaahiirta Chelsea, haddaad doontana u baxso wakhtigii ay riyaaqeen cid kasta oo taageerta kooxda ka dhisan galbeedka London. Sababtana waxay noqonaysaa in ay dhammaystireen saxiixa xiddiga garabka ka ciyaara ee Kai Havertz, iyagoona lacaga rikoor ah kaga soo qaatay kooxdiisii hore ee Bayer Leverkusen. Chelsea 80 milyan oo kaash ah ayay ku soo iibsatay Kai Havertz, waxaana sii dheer 20 milyan oo ku xidhnaan doonta qaab ciyaareedkiisa kooxda. Isku darka lacagta ayaana noqonaysa ilaa iyo 100 milyan. Taasi ayaa ka dhigaysa Kai Havertz inuu yahayba xidiga ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ee Chelsea. Kai Havertz ayaan ka soo muuqan xulka qaranka Jarmalka, taasi beddelkeedana heshiis 5 sannadood ayuu u saxiixay kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge, isagoona noqday laacibka labaad ee Chelsea kaga soo biira suuqa xagaygan horyaalka Bundesligaha. Havertz sidoo kale wuxuu noqday saxiixii lixaad ee Chelsea ay samayso suuqa xagaygan kadib Timo Werner, Ben Chilwell, Hakim Ziyech, Thiago Silva iyo Malang Sarr. Taasi ayaana ku caddaynaysa dhan kasteetaba kal ciyaareedka soo aadan kooxaha ku aadi doona midda ka dhisan galbeedka London in ay qaabili doonaan xilli ciyaareed aad u adag. Sababtuna waxay tahay inay la ciyaari doontaba Chelsea oo samaysay dib u qalabayntii ugu weynayd. Havertz oo ka hadlayay ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay isla markaana ugu faanaya inaan halkan imid. Aniga ahaan waxay ii tahay riyo ii rumowday inaan u ciyaaro koox weyn sida Chelsea oo kale."
Ma sugi karo inaan la kulmo dhammaan ciyaartooyda iyo tababarayaasha. Aad ayaan ugu faraxsanahay halkan imaanshaheeda. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in Chelsea in ka badan 200 oo milyan oo gani in ay ku qarash garaysay suuqa xagaygan, iyadoo weliba aabuqa coronavirus uu gebi ahaanba gelgelay saamaynta dhaqaale ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaana ay diyaar u tahayba tartan ku qotama dhanka iyo horyaalnimada in ay la gasho Liverpool iyo Manchester City. Sida ay isku soo qalabaysay ayaana ku caddaynaysa kooxda maclimu Frank Lampard inay tahay koox aanan la dhayalsan karin. Kooxda AC Milan iyadana waxay shaaca ka qaatay in ay la wareegtayba laacibkii Real Madrid Brahim Diaz. Waxa ay sheegeen in qaab amaah ah oo hal xilli ciyaareed ah uu laacibkan ku qaadan doono marka la eegaba xagga iyo istaadiyaha San Siro, khaasatan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana heshiiskiisa uu ku egyahay Juun 2021-ka. Laacibkaas ayaa waayihiisa kubadda cagta wuxuu ku bilaabay kooxda Malaga. Sanadii 2016-kii wuxuu ka soo muuqday Man City, isagoona u saftay ilaa iyo 15 kulan, laba goolna waa uu dhaliyey. Kadib Real Madrid ayuu ku laabtay 2019-kii, waxaana uu u dhaliyey laba gool 21 kulan uu matalay. Waxaynu mar kale arkaynaa Milan oo samaynaysa dib isku qalabayn aad u weyn, iyadoona diyaar u ah in dhanka iyo horyaalka Talyaaniga ay kula dagaalantaba Juventus oo isla haysiisay. Weeraryaanka Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi, sida aan kuu sheegayba saakay, wuxuu sii joogi doonaa qalcadda Camp Nou. Wakhti adag ayay ahayd, wax welibana waxaan ku doonayay in lagu saxo go'aanka. Wakhti hore ayuuna soo jiitamayay, balse nasiib wanaag wax badan ayaan ka bartay. Waan ka xumahay in laygu eedeeyo inaan hanti ka doorbiday kooxda Barcelona, sidaasi waxaa yidhi Lionel Messi oo muuqaal iska soo duubay. Dhambaalkii uu hawada u soo mariyeyna kooxda ku ciyaarta Camp Nou wuxuu ku sii yidhi: "Waxaan dadaal ku bixiyey inaan dagaalamo ilaa iyo dhammaadka bartilmaameedkayga ee xilli ciyaareedka cusub. Waxaan ku rajo weynahay in wax weliba ay caadi ku soo noqonayaan. Waa run, xaalad adag ayaana soo martay, balse haatan waan ka gudubnay," ayuu sii raaciyey Messi. Waxaana uu yidhi: "Jacaylka Barcelona waa mid weligiisaba jiri doona." Taasi ayaana ku caddaynaysa in Messi meelna uusan kaga socon kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Manchester United iyadana waxay ku hanweyn tahay xidigii hore ee Dortmund Rida Yusuf Khadra in waqti xaadirka kan ay helaan, khaasatan suuqa xagaygan. Wargeyska Daily Mail ayaana qoraya laacibkaasi inuu dhammaystay heshiiskiisa kooxda reer Germany, weliba si xur ah lagu heli karo. Laacibkaas ayaa dhowr boos ka ciyaari kara, wuxuuna caawin karaa kooxda macalin Ole Gunnar Solskjaer, siiba marka la fiiriyo garabka midig, waana uu la dhacsan yahay tababaraha ka soo jeeda Norway. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli Manchester United aysan ku guulaysan saxiixii aadka ay u baadigoobaysay ee Jadon Sancho. Waxaan sidoo kale ku xaqiijinayaa saxiixa laacibkii hore ee Man City in weli ay doonayso kooxda Manchester United, laakiin waa macquul in ay ku iloobaan Rida Yusuf Khadra. Arsenal ayaa dadaal ku bixinaysa in xagaagan ay helaan tiirka qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid, Thomas Partey, kaasi oo muddo ay isha ku hayeen. Wargeyska Mirror ayaa qoray in Atletico Madrid ay sharuud ku xidheen sii daynta laacibkaasi oo ah Arsenal in ay bixiso heshiiskaasi lacagaha lagu burburin karo. Wargeyska Mirror ayaana intaasi ku sii daray waqti xaadirka kan Atletico Madrid in ay dalbanayso adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo gani. Sidaasi darteed Arsenal waxay ku qasban tahay iibinta Hector Bellerin, sababtana waxa ay tahay in ay u waalanaysaba kooxda PSG. Sidoo kalena waxay isdhaafi karaan oo lacagi ay ka heli karaan Sokratis, sababtoo ah aad ayaa isagana loo doodoonaya. Iskudhufsiga labada si ciyaartoy lacagta ka soo gasha ayaana kooxda lagu magacaabo Arsenal u sahli doonta inay hesho tiirka qadka dhexe Atletico Madrid Thomas Partey, oo dhan kasteetaba Arsenal difaaceeda tabasho kama tagno, sababtana waxa ay tahay inuu khatar u noqday Cedric oo ka ciyaari kara dadabka midig.
Difaaca dhaxana waxaa ku kulmi kara, marna waxaa dhahdaa David Luiz, marna waxaa dhahdaa Gabriel Magalhaes, oo sii raacso sidoo kale William Saliba. Xiriirka xirfadlayaasha kubadda cagta ee Ingiriiska, PFA, ayaa soo saaray liiska xidigaha u tartami doona abaalmarinta kii ugu wacnaa ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Liiska waxaa ku jira lix xidig, kuwaasi oo ah kuwii ugu wacnaa ee qaab ciyaareedkoodii ugu fiicnaana soo bandhigay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee Premier League-ga. Liverpool ayaa noqotay horyaalnimada, waxaana u matalaya u tartamidda abaalmarinta kii ugu wacnaa Alexander Arnold, Virgil van Dijk, Sadio Mane iyo Jordan Henderson, waana kuwa dhankasteetaba qaybta libaaxda leh ka qaaday in Liverpool 30 sano kadib ay noqotaba horyaalnimada Ingiriiska. Labada ciyaartoy oo soo hertayna waxaaba haysata Man City, oo iyadana fadhiisay booska labaad ee kala saraynta Premier League-ga, waxaana u matalaya Raheem Sterling iyo Kevin De Bruyne, halka sidoo kale ay ku dhawaaqeen lixda ciyaartoy ee u tartami doonta abaalmarinta xidiga ugu yar ee Premier League-ga, waxaana hogaaminaya Abraham, hogaamiyihii goollaliye ee kooxda Chelsea, Alexander Arnold, Mason Greenwood, Mason Mount, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka, oo isagana bandhig la yaab leh ku soo bandhigay Arsenal. Lixdaasi ciyaartoy oo wada da'yarta ah ayaana dhan kasteetaba ku dagaalami doona abaalmarintan. Haddaba yay kula tahay inuu ku guulaysan doono abaalmarinta kan ugu wacan Premier League-ga dhanka da'yarta iyo weliba xidigaha kale ee waaweyn? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Mahadsanid. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, nabadiino.